Baa loo diyaariyey. Maalintii maxkamaddu dilkiisa ay ku dhawaaqi lahaydna, nin asaga dariskiisa ahaa oo axmaar ahaa oo uu u roonaa oo uu siduu noo sheegay nin ay uu maaragtay daris ahayn oo daris ahaanta uu ku dhaqaalayn jiray, maxkamaddana ka shaqeeya, ayaa yidhi markaa xabsiga inta laga soo daayey oo niman mashaa'ikh iyo Sheekh Cumar Azhari iyo rag iyo ay maaragtay xabsiga inta laga soo daayey ayuu wuxuu ahaa gurigu maxbuus ku ahaa. Marka markuu muddo joogaba maxkamadda looga yeerayay. Maalintaa marka loo diyaariyey in lagu dhawaaqo xukm alicdaam iyo dilkiisa ayaa kani u sheegay, wuxuu yidhi: "Maanta meeshii ha tegin, berri haddaad tagto, berri haddaad tagto arrintaadu waa dila, ogow." Markaa weeye markii uu aan ka fakaday buu yidhi, uu soo fakaday isaga iyo adeerkay raxmatullahi calayhi Sheekh Maxamuud la odhan jiray. Dharkii dharka reer baadiyaha, dharka Oromada ay xidhaan intay xidheen ayay soo dhuunteen. Magaaladuna iriday leedahay, Harar iriday leedahay buu yidhi. Iridahaasay maaragtay ka soo baxeen, duurkaasay ugu soo jireen. Waa 64-kii weeye. Dee markii ay meeshii dadkoodii ahalkoodii yimaadeenna waa kuwii jabhadda sameeyey, ma garanaysaa, dagaalkii bilaabmay 64-kii, markii dambena jamhuuriyadda weyn ee Soomaaliyaba saamaysay arrintaas. Almuhim, taasay ahaydoo sheekhu raxmatullaahi calayhi tarbiyadaas xoogga leh uu maaragtay iyo tathqiifka iyo tacliimka wada socda ayuu Ilaahay uu waafajiyey oo uu siiyey. Haddana Ilaahay markii dambe wuxuu waafajiyey in uu wakhtigiisii Qur-aanka ka dhigo. Culumta dadka kale ama mashaa'ikhda kale lagu yaqaano, halkaasaan idinka markhaati kacaya maanta, culumta dadku Soomaalida ama fiqi ha la yidhaah ama culuum alluga ha la yidhaah, kulligood qima ayuu ka ahaa. Annaga tacliimtaas masjidka ahe uu barakada uu ku tilmaami jiray, Ajruumiga marka kitaabkan la yidhaah ee naxwada ah markuu laba goor noo akhriyey, Kawaakiba Duriyana laba goor noo akhriyey, waa kitaabka ku xiga naxwadoo dhan waa dhammaynay. Yani alfiyaha anagoon gaarin, anoon gaarin alfiyaha ayaan Qur-aanka o dhan wada icraabi jiray. Ay aayo oo igu imtixaano baan u wada icraabi jiray. Nidaam cajiib lahoo nidaamkii daraasada ama xerta masaajidadeena intuu sheekhu yimaado kitaabka aqriyo, dabadeedna lagu kala tago, wadaad u soo raaco ma ahayn nidaamkiisu. Nidaamkiisu isagoo masjid ayuu hadda nidaam madrasi ahaa oo darsigii shalay la qaatay isaga oon maanta dadka lagu imtixaanin lagama gudbi jirin, darsi kale looma gudbi jirin. Marka sheekadu waa iska dheeraanaysaayoo barnaamijkii la isugu yimid ba barnaamij kale u gudbayaa. Sacaadad safiir ba arrintaas yaa maaragtay igu boriyey. Arrintan uu sheegay safiirku oo ah qofaan surwaal, qof surwaal qaba safka hore looma ogolayna. Waxbaa ka xanaaqinaya, surwaalayaal baad u badantihiin kulligiine. Aniga wadaadkan unbaa khamiis xiran baan u malaynay, laba waxaan nahay moogiye. Sheekhu sidiisaba surwaalka iyo nidaamkan wuxuu u arkayay nidaam xagga ifranjiga ka socdo oo taqriib ahoo nooc ma garanaysaa oo lagula dagaalamayo thaqaafada Islaamka iyo waxaasna wuu u arki jiray. Mas'ala fiqhiyana way jirtaa oo isaga ka dhaadhacsanayadoo dharka sidiisaba wixii xubnaha muujiya in aynan astur fiican ayna ahaynoo, bal wuxuu odhan jiray: Nin surwaal qaba falxumadiisa haddaad doonaysaan isagoo sujuudsan fiiriya," saasuu odhan jiray. Lugtiina meel, lugtii kalena meel, wixii arrimahaasuu tilmaami jiray sheekhu raxmatullahi caleyh. Marka uma diidanaynoo masaajidka kama mamnuucaynin, laakiin inta asaga soo xigta, meeshuu safiirku tilmaamay oo inta asaga soo xigta ayuu wuxuu odhan jiray intaas waa inta haddii imaamku khalal ku yimaado ama wax ku soo darriyaan ama rucaaf ku dhaco, waxaa dhiigga la yidhaha maar sanka ka soo baxo ama wuxuun salaadii ay ka jabto, si un uu noqdo qofkii booskiisa soo geli lahaa aniga iga dambeeyey inuu surwaal qaba ma ah buu odhan jiray. Marka saas ugu diidi jiray inta yar asaga soo xigta, laakiin darfaha iyo hadday isaga tukadaan waxba ma diidi jirin. Galab waxaan xusuustaa niman dhallinyaro Dee dadkeeni intii Xamarna la joogtay baa dareemaysay, dhallinyaradii berigii Xaraka Alislaamiya, Sheekh Maxamed Macalin iyo raggii iyo, ma garanaysaa, niman dhallinyaro waxaa soo baxay haddana mutamadiniin ah, surwaalada xidhan, hase ahaatee Xaraka Alislaamiya intay ka dhacdhacsan tahay salaadii aad ugu dadaala. Markaasuu dhinacna aad u jeclaa, liannahu waxaa yaraa zamankan, waxaa yaraa oo shibha naadir ahaa nin dhallinyaro ah oo mutamadin ah oo haddana masjidkii joogo. Dadku laba bay u qaybsanayeen: xer meelaha ka soo xarooto, gobollada iyo ka timaada oo masaajidada seexato oo iska masaakiina, iyo dad magaaladooda iyo madaaristooda iyo iskuulkoodii waxaa ku jira oon shaqaba masaajida ku lahayn ba ahayn. Laakiin markii dambe oo saxwa alislaamiya waxaa la yidhaha intay dhacday, niman dhallinyaro iskuulladoodii dhigto, jaamacadahoodii dhigto, haddana safkii hore ay ku xarbinayaan. Marka galab baan waxaan xusuustaa niman dhallinyaro aad u dadaala intay safkii hore soo galeen, meeshuu isagu uunan qof surwaal qaba la rabin ayuu markaasuu si xoog le uga riixay. Shafka intuu qabtay buu saa uga riixay, labada iyo saddex waxa aan garan maayo, ordoo gadaal laga taga, waxaan aad qabtaan iyo markaasuu kuwa dadkii kale soo hormariyey. Salaadii casar bay ahaydoo markii aan ka baxnay, wardi buu halkaa ku akhrisan jiray, inta furaashkiisa yaruu ku fadhiista loo dhigo. Qur-aankii markuu bilaabo u yeer, warkaalay, waana dhalinyaradii halkan salaada aan safka hore ka eriyey waa kuwa xaggaa fadhiya, igu yeer. Waan u yeeray. Markaasuu si aad aad ugu cudur daartay, wuu ku cudur daartay. Wuxuu yidhi: "Waan iska cadhooda, iga raalli ahaada. Ma ahayn idinka oo hadda dhalinyaro ah oo adduunkii oo dhanba ghafla caalamkii ay ku jiraan, oo waa dee markii aad garanaysaan oo kacaankii iyo wadayaashii iyo wixii kala ordayey iyo hoyooyinkii iyo durbaan kala tumay, waa kasaysiin, waa garanaysiin nidaamkii carwadii iyo mashaakilkii jiray ayay ahaydoo. Markaa niman dhalinyaro oo haddana masaajidkii ku jira inaan saa ula tacaamulo saa yeelo gardaray ahayd. Adeer, raalliga ahaad, aad baan uga xumahay inaan saada yeelay oo dadaala xoogay surwaalka un haddaad maaragtay waqtiga salaada haddaad macwisiga wax soo xidhataan." Laakiin sidaasuu uga cudur daartay, raxmatullaahi calayh. Yani sheekaba sheekay keentaay. Habeen baa October, waad garanaysaan meesha maxay ahayd meeshii Tarbuunka, waa tii Octobarta 21-ka Octobar loo dabaaldegi jiray. Marka markay Octobartaasi soo dhowdahay ayaa waxaa la samayn jiray taftiish guryaha xaafadaha u dhow baa la fatishaa, hub iyo waxa iyo haddii ay jiraan iyo waxbaa laga fatishaa. Habeen marka aan ku qiyaasayo, goor aan ku qiyaasayo 10-ka habeennimo ama 4 saac sida loo yaqaano, ayaa saddex qolo la oran jiray dhalinta, raalli haliga ahaado dhallinyarada iyo qolooyinkii aan sheekadaas aan la soo jaan qaadinay, odayaashii aniga safiirkii isla fahmaynay iyo odayaasha kale isla fahmaynay. Waxaa jiray gulwadayaal kuwa aan ahayn oo dhalinta la oran jiro, shaati buluug iyo surwaal kaakiya qabi jiray, dhalinta baa la oran jiray. Marka wax looga jeedayba dowladdii berigaa jirtay waxay uga jeedayba waxaa la israacin jiray laba wiil iyo gabar, laba wiil iyo gabar. Waxa ay xiraasay qabanayaan oo habeenkii bay wada socdaan, laba wiil iyo gabarhba waa lasu wada socodsiinaya. Marka saddexdoodii, laba wiil iyo gabar, baa albaabka nagu soo garaacay, surwaallay qabaan iyo shaatigaas. Waxaa la yidhi: "Waxaan rabnaa guriga inaan fatashno, aawe guriga odaygii lahaa?" Dee annagu ilma yareer baan iska ahayne, waxaan ku soo garaacnay waalidkii baa albaabku, isagu cishaha kadib horuu ka seexan jiray, salaatuleyl iyo acmaal buu lahaa. Dabadeedna waa wuu soo kacay. Markii uu soo kacay, "Waa maxay?" Waxaan idhi, "Niman baa jooga, askar oo doonaysa guriga." Askar baan iska leenahay annagu, yaa bannaanka joogo guriga inay fatashaan. Iyo wuu soo baxay, albaabkuu yimid ganjeelka kore, waana iska mugdiyo, dee nal iyo waxba ma jiraan. Markiiba salaam bay la galeen oo way salaameen saddexdoodiiba. Inay gabar ku jirto ma oga sheekhu. Saddexdoodiiba gacantuu geliyey, wuu salaamay. Saddexdoodiiba sheekha way salaameen. Kadib way isgarteenoo mid baa gartay baan u malaynayaa. Waxaan xusuustaa uun inay mid uu yidhi: "Sheekhow, annaga waxaa horta lanoo soo diray inaan guriga fatashno maadaama Octoobartii ay soo dhowdahay, laakiin maadaama aad Sheekh Cali Suufi tahay waa iska kaadaynaynaa, bal noo duceeye." Sidiiba adiga ay ku macsalaameen. Marka ay sii macsalaamaynayeen oo sii socdeen, macsalaamay lahaayeen, Unbay gabadhiina meeshii ka hadashay oy tiri, "Maca salaama," oo gabadh ahaan ya. Sheekhii markaasuu anfariiray oo naxay oo yidhi, "Ma gabarh baa idinla socota?" Markaasay dhaheen, "Haa." Markaasoo kale intuu miyir daboolmo, wax alla wuxuu hayo inuu ku dhuftuu rabi lahaa. Markaasuu ka dab cararay oo inuu, markaasay carareen iyagiina. Dabadeedna waa soo noqday gurigii. Markii ku soo noqday, waan xusuustaaye, habeenkii in badan in badan ayuu ooyayey. Qolkiisii ma geline, gurigu dayr buu lahaaye, dayrkiibuu wareegayoo gacantuu haystayoo waa ooyayoo. Hadalladiisii waxaa ka mid on ka hayaa, "Ilaahayow, maxaad zamankan aad ilaa zamankan aad ii daysay oo aad naftayda u gaarsiisay ilaa maanta qof ajnabiya gacantayda ay taabato? Ma anoo da'daasa hadda maanta gacantaydii qof ajnabiya ay taabatay?" Markaasuu saa guriga ugu wareegtaa oo habeenkii oo dhan ooyaa. Hadda ma uusan ka warhayn, ma ogayn inay gabartaa in kale, ma kala garanayn. Surwaallay wada qabaan, meeshu waa iska mugdi. Yacni kama aa dhacay ama khata aa dhacay, isaga khata umaahay, waxay ka dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ir. Habeenkii o dhan saasuu u wareegay, u ooyey oo uu Ilaahay ku cabanayo oo lahaa, "Ilaahayow, intan waa isoo gaadhsiisay, adduunkan iga oofso, fitnadan ma sii joogi kare." Marka adigu taariikh dheer baa intaas iyo wixii la mida, haddii intaaba la qoro soo faa'iido ma Sacad Safiir ya. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo insha Allah. Waa dadaalaynaa biidni Illaahi. Annagay dan noo tahay. Aniga hadda kuwa wiilal aan dhalayo iyo gabdho iyo waa jiraanoo, alxamdulilah. Iyagaan waxaan marka ku idhaahaa, anigu shakhsiyan qudwo idiinma noqon karo. Anigu markaan isu fiiriyo acmaashayda iyo meesha aan taaganahay iyo meesha isaga uu waalidka uu taagnaa, haddaan idhaaho dhulka iyo cirka intay isu jiraan, ma oofinayso. Marka maadaama anigu aanan qudwo idiin noqon karin, waa in aan bal taariikhdii isaga iyo dadkii aan soo gaarnay ee saalixiinta ahaa aan wax idinka reebna. Marka insha Allahu ballan baan qaadaynaa inaanu wixii intii aanu karaankeena garanaynay ama aan ka soo gaarnay aanu qorno biidni Illahi tacala. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waan ku faraxsanahay kulankan, hadalkaygiina intaas badan, laakiin iyadu naftirkeedu muxaadara iska noqon kartaa oo yani waxay uun soo gelaysaa mawduucaas aan ka hadlaynay. Hadda akhuuna Cabdilcasiis xafidahu llah waracaahu markii uu ka hadlayey Soomaalinimada, waa kii iska ilmeeyey ee ishayn kari waayey. Nafsa shay waxaa dhacday oon xusuustaa, alwaalid raximahullah beri waad garanaysaane, 80-nadii bay ahayd baan u malay, 80-kii may ahayd, xogay khalal intii dowladdii intay dhacday oo madaxweynihii khudbeeyey oo waxaa la sameeyey waxa la yidhaaho, dadkii joogay baa joogay, waxa la yidhaaho laba kaclayn. Markii hore kacaan buu ama hayno, waxaa la yidhi bal hadda mar labaad kacaan labaad ha la sameeyo oo ha la saxo. Khudbaddii markaa uu madaxweynihii uu khudbeeyey uu jeediyey, aad umuusan dhegaysan jirin baryahaasoo khalwigu waalidku isaga jiray, taasuu maqlay siday wax u jiraan iyo dadku in muwaadinnimadii sida hadda Cabdicasiis uu sheegayay laga tegayo ayuu dareemay. Khudbad marka salaat aljumca markii ay dhammaatay ayuu tacliiq bixiyey, arrimihii buu ka hadlay, Soomaalidu sida qarannimadooda iyo dowladnimadooda ay ugu ciyaarayaan oo ay diintoodii iyadoo kusoo tuntay haddana ay dadnimadoodii iyo qarannimadoodii ay ka tegayaan buu tilmaamay. Hadalladiisii baa waxaa ka mid ahayd marka wuxuu yidhi, annaga oo muslimiina oo weliba culimo sheeganayna ayaanu waxaanu xajka ku tagnay buu yidhi, xajkaanu damacnay inaan tagno, waxaa qasab nagu noqotay buu yidhi inaan baasaboor Talyaani ah inta lanoo gooyo aanu baasaboor Talyaani ah xajkii ku tagno. Dee baasaboor Talyaani oo la qaato agtiisa waxay ka ahayd wax aad munkar weyn ah oo aad u xun. Hadda maba oga Soomaalidu badi inay wada qaadatayba, warka ma hayo. Marka wuxuu yidhi, maxay keentay in wax yani Qarannimo la'aan, muwaatinnimo la'aan ayaa waxay keentay, buu yidhi, annagii oo muslimiina mustacmirkiina na isticmaaranayay oo na haystay inaanu baasaboorkiisii intaanu qaadanno aanu ku dhoofno, aanu xajkii ku tagno, annagoo muslimiin aan Talyaani sheeganno. Taasi waxaa ka dambaysay, buu yidhi, annagoo muslimiina oo baasaboorkeennii Soomaaliya wadanna inaanu xajkii ku tagno. War waxa aan soo marnay ma idaan soo marin ee garan maysaane, ha ku ciyaarina waddankiina iyo qarannimadiina iyo dowladnimadiina, ha ku ciyaarina. Hadalkiisa taas ayaa ka mid ahayd. Allah yarxamuhu wayarxam waalidiina jamiican. Waxaan isku waaninaynaa, ikhwaanii, akhawaatii, baaraka Allahu fiikum, meel kasta oon joogno waxaa cizo noo ah oo sharaf noo ah oo wanaag noo ah inaanu diinta Ilaahay ku dheganaano. Waxaa ummaddan midaynayaana waa addiin baa midaynaya. Horta alaslu huwa addiin. Diintaas shakhsiyan inay adiga dhabkaa noqoto ood ku dhaqanto oo aad dareento bilowgaagu muxuu ahaa, dhammaadkaaguna muxuu noqon, waxaad ka bilaabatay iyo sidaad ku bilaabatay. Nudfa min maa'in mahiin baad ahayd, gabal yaroo hilibaad ahayd, in yaroo caloosha hooyada ku jira baad ahayd. Ilaahay baa dadkaa dhigay, Ilaahay baa suura kuu yeelay, Allah ku soo barbaariyey, Allah yani ku quudiyey oo cunto ku siiyey oo cabid ku siiyey adigoo caloosha hooyada ku jira. Ilaahay baa waddadii aad soo mari lahayd kuu fududeeyey. Ilaahay baa adoon fiise iyo baasaboor soo qaadanin mamlakadiisii iyo boqortooyadiisii ku keenay. Ilaahay baa dhulka kuu firaashay, cirkana kuu sameeyey, barwaaqadaana ku geliyey. Ilaahay baa jala jalaaluhu adigoo oon dadka waaweyn cuntada ay cunayaan aan cuni karin caano kaaga keenay, laabta hooyada caano kaaga keenay oo isku beegay caanahaas soo bixidooda iyo adiga soo bixidaada oo ku soo barbaariyey. Allah rabbulcaalamiin waa ka kaa koriyey, yaraannimadaas kaa soo koriyey, waa ka quudiyey, cunto ku siiyey, cabid ku siiyey. Koritaankaaga rasmiga Ilaahay baa iskale. Tarbiyada marka la yidhaahyo, barbaarinta, Ilaahay waalidka majaaz ahaan buu u sheegay, kamaa rabbayaani sagiiran, laakiin tarbiyada xaqiiqiyada rabbulcaalamiina leh. Ilaahay waa ka bani aadam kaa dhigay khalqi fara badan oo xayawaana oo nool oo yani oo nolosha kula wadaaga oo adigoo kale ah marka la yidhaah maqal iyo muuqaal iyo arag iyo cunto iyo cabid iyo xaas iyo ilmo iyo si kastaba adiga kula mid ah ayaa Ilaahay haddana haddaad bani aadam tahay uu ku sharfay oo sayid kaaga dhigay koonkan oo dhan oo maamulkiisii uu ku siiyey. Ilaahay waa kaas weeyaan, waa rabbulcaalamiin, laa ilaaha illaa hu. Waa kan hadda marka dambena ku oofsan doona ee aad hortegi doonto oo qabri keliga aad geli doonto, dabadeedna aad la kulmi doonto adoon cidna kula socon, adoon cidna ku difaacaynin. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Ilaahay wuxuu ballan qaaday dadka adduunka makhluuqaadka uu abuuray inuu yowma alqiyaama kulligood soo wada bacin doono, uu soo noolayn doono, oo nin walbaba iyo naag walbaba iyo qof walbaba naftiisii iyadoo sideedii ah loo soo celin doono, jasadkiisii iyo ruuxiisii oo kaamil ah oo waxba ka maqnayn ee yowma alqiyaama ay qubuurtooda ka soo kici doonaan iyagoo qaawan oon dhar xidhnayn oo kaba yani aan kaba qabin oo xataa aan gudnayn ayaa lasoo wada saari doonaa. Kama badana awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kunna faaciliin. Maalinta iyada ah ansaabtu way baabi'i doontaa. Adduunka shucuub iyo qabaa'il iyaa loo kala sameeyey. Maalintaa cid wax sheeganaysa male. Faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Reer hebel baan ahaa iyo meel hebelaan ka dhashay iyo Soomaali baan ahaa iyo Turki baan ahaa iyo hebel baan ahaa ma jirto. Maalintaa Ilaahay baa loo wada tegayaa. Mid malag baa Ilaahay amraya, dhawaaq buu bixinayaa. Meeshaa dhawaaqaas ku dhawaaqay u dhawaaqay ayaa loo wada dareerayaa. Cid ka noqon karta oo meel kale aadi kartaa ma jirto. Waa la wada aamusan yahay. Haybaddii iyo cadamadii iyo weynaantii Ilaahay ee dadka marka hore ka qarsoonayd baa u muuqan doonta.
Koonkan oo dhan baa la bedeli doonaa, cirkan weligiis adkaa baa burburaya, dhulka zilzaal baa ka wada dhacaya, dabadeedna Ilahay baa la hortegi doonaa. Kulligeenna saan u dhannahay, qof waliba Allah rabbulcaalamiin hortegayaa, Ilaahayna jala jalaaluhu wuu kula xisaabtami. Waxa ugu horeeya ee uu kaala hadli doonana waa barwaaqadii iyo galladihii uu ku siiyey ee aad garan weyday adduunka intaad joogtay. Waxaa la yidhi hadalka ugu horeeye insaanka Ilaahay weydiinaya waxaa ka mida baa la yidhi: ya bna aadama, alam nusaxi jismak wanasqika min almaai albaaridi? Jismigaaga miyaanaan caafimaad ku siinin? Biyo macaanoo qabowna miyaanaan ku siinin? Micid baa arrintaas aan la siinin? Maya, haa, Ilaah waana siisay. Marka nicmadaasaa Ilahay ku weydiin doonaa. Aragtidaada waxa Ilaahay uu ku siiyey ee hadda aan wax loo dhiga jirin, hal il, hal il yani haddii waa lagaa iibsanayaa lagu yidhaha, koonkan oo muggiisa lacag qaado, waxaa laga yaabaa inaad diidi lahayd. Laba indhood iskaba dhaafba. Markii berigii hore waxaan odhan jiray hal il, marka mid baa igu yidhi hal il waa iska bixinaya haddii lacag laysiinayo. Marka intii ka dambeysay waxaan dhahaa labada indhood, laba indhood, labadaada indhood keen oo dhulka muggiisoo lacag ka qaado. Ma yeeli lahayd? Maya, cidda yeeli mayso. Ilaahay baa ku siiyey maqalkana, Ilaahay baa ku siiyey caafimaadka, Ilaahay baa ku siiyey cunto iyo cabidna, Ilaahay baa sameeya jala jalaaluhu, dadka ma sameeyaan. Waxa dadku ay haystaan mashriqan wa maghriban, meel kasta ay joogaan, balaayiin albashar ay cunayaan ama ay cabayaan ama ay xiranayaan ama ay hoyanayaan ama ay fuulayaan, baabuur ha noqdo ama wax, kulli Ilaahay baa sameeyey. Waxa insaanku uu shaqo ku leeyahay keligiisa ma jiro, kulluha min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Marka shukrigeeda iyo nicmadeeda lagu weydiin doonaa. Acmaashii lagu xilsaaray ee lagu weydiiyey, meel kastaba adduunka joog, meel kasta kaga noolow, raad kasteed qaaday, Ilaahay wuu kula xisaabtami doonaa. Dabadeed insha Allahu inaan arrintaa kulligeen meel kastoon joogno aanu ku dadaalno oo addoon Ilaahay aad noqoto ood Rabbigaa jala jalaaluhu awaamirtiisa aad ku dhaqanto. Meel kastoo la tago, qurbaha la tegay hadda, alxamdulilah, waata uu akhuuna Mahdi uu sheegayey, yani Soomaalida tegay wadamada aan muslimiinta aan ahayn, in badan oo ka mid ah, in badan oo ka mid ah, intooda say u badan yihiin, alxamdulilah, way ilaashadeen diintoodii, way ilaashadeen. Weliba mahad ha ka gaadho, Ilaahay ha u barakeeye muslimaadka, mu'minaadka, haweenka muslimiinta. Waa laga markhaati kacay, jaaliyadihii kale oo dhan baa ka markhaati kacay inay yihiin kuwii ugu horreeyey ee Yurub iyo Maraykan xijaabkooda waddada ku mara oo madaarista ku taga ama ku shaqeeya oo arrinta dhiiranadiias la yimaada. Intaas oo dadaala, yani insha Allahu waxay un ku salaysan tahay aabbayaasheenni iyo awowyaasheen oo dad fiican ahaa oo Ilaahay raalli uu ka ahaa iyo culimmadeenni oo dadaalay. Haddana waxaa la doonaya inaan sidaas iyo dadaalka aanu ka sii wadno. Fidnadu zaman kaste way ka sii daraysaa. Teknolojigan iyo horumarkan waa nicma min Allah, niqmo fara badanna wuu wataa oo dhibaato badan buu wataa oo qofkii waddadii Ilaahay ugu talagalay ka leexinaya. Marka inaan arrintaas aan ka feejignaano. Alxamdu lilah, waxaan hadalkayga aan insha Allah kusoo gabagabaynayaa, baaraka Allahu fiikum, dadaal iyo khayr baa yani iga muuqda in aad meel kasta ood joogtaan. Hadalka akhuuna min Horoboro uu sheegay meesha way ku jirtaa. Baryaha hore ee Sheekh Cumar Faaruuq iyo raxmatullaahi calayhi aanu tagi jirnay Sweden, mu'tamaraadkii laga bilaabay horseedka iyagu u ahaayeen, khayr Allah siiyey, mu'tamaraad badan baa markii dambe la sameeyey, laakiin iyaga ayaa u ahaa. Waa dhowr iyo sagaashankii bilowyahii weeye. Waxaa su'aalaa lana weydiin jiray markaanu dadkaa la kulanno: waddankan ma la joogi karaa? Maxaa yeelaa meelaan u cararna ma haysanaa? Marka jawaabtu say doontaba ha noqoto, laakiin hadda tii waxaa beddelkeedii soo galay: waddankan guri ma laga gadan karaa? Guri ma la gadan karaa? Oo nidaamkan bangiga ma lagu gadan karaa? Iyo gaari cusub ma lala soo bixi karaa? Marka fikirkii ahaa in la tago waddanka laga noqdo hadda meesha wuu ka baxay.
Oo xataa dadkii waaweynaa hadday arrintaa ku hamiyaan, dee dadkii jiilashii ku dhashay waddanka ee la hanqaaday ee ku koray ayaaban ka yeelaynba. Marka maadaama taasi aysan hadda jirin, meel kasta oo la tago in aanu bal cala alaqal, yani haddii ay suurtogeli weyda in la noqdona, dee hadda waaba taas aan idiin sheegayo, meesha wayba ka baxdaye, in lagu dadaalo waxay asaas u noqon lahaa ummaddan oo ah addiin wakadalika dhaqankeennii Soomaalida iyo inaanu ku dadaalno ayaan insha Allah tacaala. Sidaasoo kale waddankan aad timaadeen waa waddan barakaysan, waa waddan khayraysan weeye, waa waddan yani qiyaadadiisa iyo dadka madaxda hadda u ah caalamka islaamiga ahee mudahadka ah ee la idihaado ee ma garanaysaa dulmiga ku jira gargaar u wada noqday meel kasta ay joogaan. Idinkama qarsoono siyaasadda, idinkaa maaragtay inta badan iga warhayo oo aada ugu xel dheer. Waxaan xusuustaa madaxweynaha halkan ku sawiran ee waddankan madaxweynaha oo ah, Allaha xifdiye, berigii dhoweyd ee inqilaabka lagu sameeyey, waxay ahayd Ramadaan bay ka dambeysay, qiyaamkii iyo way dhammaatay oo qiyaamkii waa dhammaaday, shahra Shawaal baanu ku jirnay. Habeenkaa marka arrintaa lagu dhawaaqay, la yidhi inqilaab baa meesha ka jira, waddankaas Qatar baan anigu ku noolahay, waa laysu yimid, anigana waa la yimid. Waxaa la yidhi caawa qiyaam baanu samaynaynaa. Masaajidkii aan ku tukanayey waa la buuxiyey masaajidkii. Waxaa la yidhi caawa telefisyoon iyo warar dhegaysiyo waa noo dhammaatay, Ilaahay baan ku xidhmaynaa ila asamaa'i mubaasharatan, Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa inuu, ma garanaysaa, badbaadiyo ninkan, uu badbaadiyo oo dowladdan uu badbaadiyo, maxaa yeelay waxaa ka dambeeya ayaa dadku wada dareensan yahay waxa uu yahay. Marka waa dad aad ma garanaysaa qiyaadadoodii iyo shacbigoodii iyo dee ummad walbaba dad wanaagsanna waa leeyihiin, dad xunna waa leeyihiin, waa isku meel kasta oo la tago. Wixii khayrahee wanaagsan inaad la wadaagtaan ood ka qaadataan oo aad ka faa'iidaysataan ayaa loo baahan yahay. Mid keliya aan markaa aan idinku waaniyo dadkeennan Soomaalida ah ee waxoogay khaasatan jaanib asaxwa alislaamiya soo yarmaray, qoladan waxay inta badan ay ku dhegan yihiin madhabta Abi Xaniifa oo asaas u ah. Waxyaalo badan haddii aad garan weydaan sida ay u samaynayaan iyo acmaasha iyadoo isku mid tahay haddana si ka yar duwan, ha qoonsanina, hana ka falluuqmina. Waxaan saa u leeyahay, qurbahaasaan waxaan ku soo maray meelaha Yurubta iyo Maraykanka iyo meelahaan soo maray masaajid. Mar waxaan soo maray Maraykanka ku yaallo, masaajidka qolaha Hindiya oo madhabtan Abu Xaniifa ayaa masaajidka iska leh, oo dee masaajidada xagga waa laleeyahay, jaaliyadaasaa leh. Markaasay dee salaadaha casarka iyo duhurka iyo dib bay u dhigaan iyo fajarka oo maaragtay qoraxduba soo dhowday. Halkana waa saasaan u malaynaya. Marka waana xaafad Soomaalida u badan tahay. War kuwan salaada nagaga ciyaaraya ee salaaddii naga dilay, waxayba bilaabeenba inay salaada iska qimaan oo intay isu yimaadaan ay iska tukadaan, jamaaca iska tukadaan. Jamaacadii masjidka oo aan weli la ogin inay jamaaco kala sameeyaan oo dhahaan qoladan salaada ku ciyaaraysa oo salaada dib u dhigaysa oo salaada kanaynaysa. Annagoo iska soconno meesha dacwo ku marray unbaan soo maray. Arrintii baa la ii sheegay. Nimankii Hunuudda Hindi ayaa ii ashtakoodo, yiri nimanka kan aan markii hore soo dhaweynay ee walaalaheen Soomaalida ah ee masaajidka noo camiray ee magaala si aan ku faraxsannahay, haddana dee annaga madhabteena baa sidana. Haddii ay khalad tahayna adigu noo sheeg, haddii kalena iyaga la hadal. War anigu hadda madhabtan madaahib alislaamiya alarbaca baa khalada maba idin dhihi karo oo maba suurtowdee, bal iyagaa la hadlay. Iyagii baan dib ula shiray Soomaalidii. Waxaan maxaad waa sidan, war waxaan idhi waxaa iska dhaaf madhabtan hadda oo ay iyaga qoladan ku dhaqmayaan, zamankan hadda lagu jiro oo zaman alcamal walwadiifa washughul, iyadaaba ugu ansabsanba inaad shaqadaadii adoo soo dhammaystay oo duhurkii adoo soo rawax haddana salaadii u timaadid.
Haddana aad markaad yar seexatid casarkii, haddana aad jamaca heshid. Hurdada aroortii markaa ka dharagtidna iyadoo maaragtay aad salaaddii jamaca heshid, waaba wanaag. Almuhim, alxamdulilah, waa isku soo leexinay. Waxaan idhi iskala tukada. Haddaad guryihiinna ku tukanaysaan ama idinku masaajid kale aad samaysaan, idinka idinla jirtaa. Laakiin mar haddii maamulkii iyagu ay hayeen iyo masaajidadoodii aad joogtaan, dee iyaga la tukada. Midda kale, jeebkooda kamay keenine, waa madhab muctaraf min almadaahib alislaamiya alarbaca ayuu ka mid yahay. Shiica maaha iyo qolooyin kale oo la sheegsheega maaha, waa madhab sunni ah. Ijtihaadka culummadu way iskhilaafi karaan, dee la socda. Marka taasna waxaan uga jeedaa, insha Allahu tacaala, wixii khilaaf ha la imanina oo masaajidadoodii iyo madaaristoodii waxa arrimaha ay ku socdaan la jaan qaada, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran waakramakum Allah. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا ووفقنا ووفق بنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا وفرج كروبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal. Ilaah waxaan ka baryaynaa inteenna meesha isugu timid dembigeenna Allah dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo, dembiga culimmadeenna iyo mashaaikhdeenna waxna baray Allah dhaafo. Ilaahay kulligeen ha noo wada naxariisto, waalidiinteenna Allah u naxariisto, ubadka Allah noo hagaajiyo, ubadka Allah noo hagaajiyo, ubadkeenna Allah noo hagaajiyo, waddankeenna Allah noo hagaajiyo, waddankeenna Allah noo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadda iyo rafaadka iyo dhibaatada iyo kala faquuqanka iyo kala dekidda inuu Ilaahay naga dulqaado, in Ilaahay midnimo iyo wanaag iyo muslimnimo iyo salaax iyo wanaag iyo taacada Ilaahay iyo dacwada Ilaahay oon u qunno Allahna siiyo. Ilaahay quluubteenna hidaaya Allah ku shubo. Inteenna wixii buka iyo wixii laga buka Allahna caafiyo. Kulligeen Allahna wada caafiyo, ciddii laga bukana Allah u caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa salaax iyo wanaag inuu adduunkana nagu nooleeyo, naguna oofsado isagoo raalli naga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala una oofsado. Ilahay saasaan ka baryayna, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wasala Allah cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aad baadan u mahadsantihiin, بدءا من السفارة إلى الإخوان إلى الجماعة إلى كلجين دمانتين الجالية الصومالية في هذا البلد، كلجين وإذين mahadnaqaya إن شاء الله تعالى. وإن انتاس إنك بدن بينو من دونا. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله.